Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iiraan ayaa galabta qaaday weerar loogu yeeray weerarkii argudashada, kadib markii diyaaradaha Maraykanka ay xalay duqeeyeen xarumaha nukliyeerka dalka Iiraan. Iiraaniyiinta ayaa duqeeyay magaalooyin ay ka mid yihiin Xayfa, Tel Aviv iyo qaybo kale. Muuqaalka idiin muuqda, dabka aad arkaysaan, waa sare waaweyn iyo xarumo muhiima oo ku yaala magaalooyinka Xayfa iyo Tel Aviv iyo qaybo kale ka tirsan Israa'iil oo si daran u gubanaysa. Wararka ka imanaya Israa'iil ayaa sheegaya in dhaawaca ilaa hadda uu marayo 86 ka mida dadka Yuhuudda, iyadoo qaar ka mida dadka dhintay laga raadinaya dhulka hoostiisa saraha burburay, iyadoo qaar kalena meydkooda laga qaaday halkaas. Warbixin cajiiba ayaan idiin haynaa oo ku saabsan duqayntii ugu dambeysay Iiraan maanta ay ka fulisay gudaha Israa'iil. Sidoo kale wararkaanu maanta idinku hayna barnaamijka waxaa iyana ka mid ah Iiraan oo warbixin yaab leh ka soo saartay weerarkii xalay iyo maxaa ka run ah waxyeelada Maraykanka uu sheegay inuu gaarsiiyo xarumaha nukliyeerka Iiraan, Fardow, Isfahan iyo Natanz. Maxaa arrintaasi ka jiro? Iiraaniyiinta farsamo yaab leh ayay la yimaadeen. Waxayba leeyihiinba uraniumkii ku jiray Fardow mar hore ayaaba laga saarayba kahor intuusan Maraykanka duqaynin. Maxaa gaaray Natanz iyo meelaha kale sida Isfahan oo ay sheegeen Maraykanka inay duqeeyeen? Iyadana macluumaad yaab leh ayaad idiin haynaa. Dagaalka waa dagaal si farsamaysan u socdo, waa la isu gamban yahay Iiraaniyiinta, Maraykanka iyo Israa'iil. Qodobada sidoo kale aan barnaamijka idinku hayna iyana waxaa ka mid ah Netanyahu oo galabta war yaab leh ku hadlay oo ay warbaahinta si cajiiba u falanqaynayaan. Wuxuu leeyahay saddex ka mid a dadkii Israa'iil laga qabsaday 7dii Oktoobar ayaan Qaza ka soo badbaadinay, laakiin waa kuwee dadka uu soo badbaadiyey? Ma dad noolbaa, ma meydbaa? Iyana barnaamijkaas ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aad barnaamijka qaybta ugu dambaysa ugu tegi doonto waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan oo ku sugan dalka Turkiga ayaa war yaable soo saaray, sheegayna in albaabadii wadahadalka ay xirmeen oo mar dambe Iiraan aysan la hadli doonin wax ku saabsan Maraykan, Israa'iil. Ku soo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 26-ka bisha Dulxaj sanadka 1446 Hijriyada. Waa galab Axada, miilaadiyaduna ay tahay 22-ka bisha lixaad sanada 2025. Magacaygu waa Mustafa Cali. Aad baan kuu soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanayso. Haddii aad channelka ku cusubtahay, fadlan kusoo biiro, subscribe dheh, pagekana follow dheh. Wixii macluumaad halka hoos noogula wadaag. Hana ilaabin barnaamijka haddii aad ka heshay inaad like saarto. Aynu ku bilowna barnaamijkeena maanta. Qodobka ugu horeeyo, weerarada Iiraan oo dhan ah Maraykan iyo Israa'iil oo iswatay iyo xulufadooda ay ku qaadeen gudaha Iiraan iyo jawaabta Iiraaniyiintu ay ka bixiyeen. Laakiin marka hore aynu ku bilowno wararka hadda soo dhacaya ayaa sheegaya in diyaaradaha militariga Israa'iil ay maanta duqayeen gudaha Lubnaan, gaar ahaan koonfurta dalkaasi, iyagoo la sheegay inay beegsadeen xarumo la sheegay inay saldhigyo waaweyn ku leeyihiin Xisbullah. Israa'iil ayaa hadda la aaminsan yahay inay walwal iyo cabsi weyn ay ka qabto in weerar dhulka uu ku bilowdo oo ay soo galaan kooxaha Ciraaq, Syria iyo sidoo kale Lubnaan, Shiicada taageersan Iiraaniyiinta inay dhanka dhulka usoo galaan. Inkastoo Israa'iil xuduud aysan la lahayn Iiraan, haddana waxaa jira kooxo aad u taageersan Iiraaniyiinta oo xuduud la leh Israa'iil, taas oo mar kale qalqal gelinaysa amniga gudaha Israa'iil. Shiicada ku sugan Bariga Dhexe ayaa la sheegay inay saddex jeer ka badan yihiin Israa'iiliyiinta, iyadoo dhanka kale hadda dadka Bariga Dhexe ku sugan 90% ay la qaateen aragtida Iiraan ee ah in laga soo wada horjeesta Israa'iil, khatar guudna loo arkay. Waxaa meesha kasii baxaya kala duwanaashihii Shiicada iyo Sunniga Bariga Dhexe. Weerarada gardarada Israa'iil ay ku qaadaysa marba qaybo ka mida dhulka Carbeed ayaa lagu waramayaa in hadallada Netanyahu ugu dambeeyey isbuucan uu soo jeediyey ee ahayd inuu Carabta iyo Muslimiinta Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka ay si daran Israa'iil u kala qaybiyeen. Waraysi Netanyahu uu sheegay warbaahinta ayuu isbuucan waxa uu ku sheegay markii la aasaasayey Israa'iil inay Carabta iyo Muslimiintu si aada u midaysnaayeen oo Israa'iil dhexda uga jirtay dad midaysan, laakiin maanta ay Israa'iil ku sugan tahay meel dadka jooga ay kala qaybsan yihiin oo dhexdooda ay is aaminaynin, taasna ay fursad u siinaysa, buu yidhi, in Israa'iil tallaabada ay doonta ay qaado.
Si kastaba ha noqotee, weeraradii u dambeeyey Israa'iil ee ka fulisay Lubnaan, Syriya, Falastiin iyo Yemen ayaa iyo ugu dambeyn Iiraan ayaa waxaa la sheegay hadda inay sababtay in aragtidii Carabta iyo kuwa Muslimiinta aad ay iskugu soo dhowaanayso. Laakiin aynu u gudubno qodobada ugu horeeya barnaamijkeena galabta. Weerarkii Maraykanku ku qaaday gudaha Iiraan war weyn ayaa ka soo noqday, war yaab leh oo cajaa'ibtiisa wata ayaa ka soo noqday. Trump saaka wuu soo istaagay isagoo gadaashiisu ay taagan yihiin wasiirka gaashaandhigga Maraykanka ama xogayaha gaashaandhigga, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka iyo saraakiisha ugu sarreysa ciidanka Maraykanka. Trump waa uu khudbeeyey hadal uu ku yeeray inay tahay guul. Wuxuu yidhi diyaaradaha B-2 Maraykanka oo xambaarsan gantaaladeenna sida fog wax u burburiyo waxa ay garaaceen gudaha Iiraan, isagoo sheegay inay beegsadeen Fardo, Isfahan iyo sidoo kale Natanz oo ah xarumaha nukliyeerka Iiraan, halka lagu diyaariyo uraniumka si loo sameeyo hubka halista ah. Waa sidaa uu sheegay Trump. Waxa uu yidhi waxaynu burburinay xarumahaas, waxaynu beegsanay diyaaradaheena ay duqeeyeen xarumahaas, taas oo ah, buu yidhi, jawaabta Maraykanka muddo dheer Iiraan uu uga digayey. Waxa uuna sheegay weli inay wax weyn harsan yihiin haddaysan Iiraan miiska wadahadallada imaan. Laakiin sheekada waa laiskaga dayimid. Iiraaniyiintu war bay soo saareen, sida Aljaziira ay ka soo xigatay Reuters, warbaahinta caalamkana inteeda badan galabta ay qorayaan. Waxaa la leeyahay xarumihii nukliyeerka Iiraan wax gaaray ma jirto. Laba sababaan arrintaa loo adeegsaday. Sababta koowaad, waxaa la leeyahay xarumaha nukliyeerka Iiraan, gaar ahaan Fardo, waxayba ku yaalaanba buuro dhulka hoostiisa ah. Ayadoo markii horeba buuro hoostooda laga dhisay ayaa haddana meesha ay ka qodan yihiin ay dhulka muddo masaafo aada u fog usii qodeen. Iiraaniyiinta arrintaa way ugu talagaleen baa layidhi. Gantaalada ay soo tuureen iyo diyaaradaha ee xambaaro, diyaaradaha B-2 ee gantaalada halista ee dhulka hoostiisa wax qoda, waxayba ka gudbin baa layidhi buuraha. Buuraha markay burburiyaan kadib ay dhulka u gudbayaan. Gantaalada Maraykankana buurihii ma dhaafin baa layidhi. Waxa ay Iiraaniyiintu sheegeen, sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay kasoo xigteen, afhayeen u hadlay dowladda Iiraan oo sharaxaad ka bixiya duqeynta Maraykanka ay duqeeyeen xarumaha nukliyeerka Iiraan, waxa uu sheegay inay jirto duqeynta, laakiin waxba ma gaarin buu yidhi xarumaha nukliyeerka dalka Iiraan. Albaabadii xitaa ma gaarin baa layidhi, iska daa gudaha inay wax u burburiyaan. Waxa ay bureen duleedka kore iyo geesaha xarumaha. Ilaa ay hadda dhulka ay ku jireen gantaalada uraniumka waxba ma gaarin. Sheeko yaab laha haddana soo baxday, sida Aljaziira qaybta Carabiga, Reuters iyo warbaahinada kale reer galbeedka iyo kuwa Carabta ay qorayaan, Iiraan waxay samaysay tallaabo weyn. Waxaaba lasii raray baa la yidhi uraniumka. Uraniumka waxa laga sameeyo ee nuclearka, sunta laga diyaariyo nuclearka, mar horaaba laga saaray baa layidhi Fardow kahor intuusan Maraykan weerarin. Iiraaniyiinta sirdoonkooda iyo madaxdooda waxaa usii caddayd baa layidhi in Maraykanka uu weerarayi doono xarumaha nuclearka Iiraan oo ay ka mid tahay Fardow iyo qaybaha kale. Sidaa darteed waaba laga sii saaray meeshii saaka uu duqaynaya, waxba ma yaalin bay leeyihin Iiraaniyiintu, oo meel cidlaa ayuu garaacaya Maraykanka. Waa sheeko kale oo ku tusaysa guuldarro kale iyo dharbaaxo kale oo ku dhacday Maraykanka. Si kastaba ha noqotee, ayadoo sidaa ay tahay, haddana Iiraaniyiintu waxay ku hanjabeen in ay qaadi doonaan weeraro aargudasho ah oo ay ku qaadi doonaan laba meel: Israa'iil iyo xarumaha saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Sidoo kale waxaa la beegsan doonaa baa layidhi ciidamada Maraykanka ee Badda Cas, maraakiibta u jooga Maraykanka, taas oo mar kale gudaha Maraykanka maanta dood weyn ay ka furan tahay oo la leeyahay Israa'iil Maraykanka waxay gelisay dagaal aysan u diyaargaroobin, dagaal aysan iyaga qorshaysanin. Netanyahu wuu soo jiiday Maraykanka, maanta wuxuu dhex fadhiyaa dagaal kale. Trump waxaa lagu eedeynayaa ololihii doorashada uu kusoo galay inay ahayd in uu dagaalada soo afjarayo. Obama ayuu wuxuu ku eedeynayey iyo Joe Biden in ay doonayaan Iiraan inay weeraraan si ay xilka usii haystaan. Laakiin Trump isaga ayaa hadda dhex fadhiya baa layidhi wixii uu ku eedeyn jiray Obama iyo Joe Biden. Dagaal lala gala Iiraan wuxuu sheegi jiray inay tahay qorshe la doonayo in dadka lagu mashquuliyo. Hadda isagii dagaalada uu ka ashtakoon jiray, uu dhihi jiray adduunka dagaal looma baahno, hadda Ukraine dagaal baa ka socdo, Falastiin Qaza waa la burburiyey, Iiraanna dagaal ayaa lagu qaaday. Maraykanka dagaal kale oo qarash iyo waqti badan uga baxayo iyo halis badan saldhigyadiisii Bariga Dhexe uu wajahayo Ayaa ku foorara ayaa laleeyahay. Dagaalkana wuxuu qaadan doonaa waqti dheer. Maraykanna Iiraan ciyaar ciyaar isagii Israa'iil uu isku tegay uguma adkaanaya ayay hadda warbixinada soo baxaya ay sheegayaan. Si kastaba ha noqotee, guushii iyo farxaddii Trump galabta waa la iskaga daba yimid. Xarumihii Iiraan waxba ma gaarin baa laleeyahay, marka laga reebo in duqayn guud uu ku dhuftay Maraykanka, iyadoo hadda Trump mar kale uu ku celiyey haddii aysan Iiraan miiska wadahadallada imaanin in uu duqayn kaloo halisa adeegsan doono. Iiraaniyiinta ayaa lagu waramayaa inayba ugu talagaleen weerar kasta oo nuuca ugu khatarsan, xitaa nuclear, in Maraykanka uu kusoo qaadi kara inay aaminsan yihiin. Iiraaniyiinta ayaa lagu waramayaa in iyagana maalmaha soo socda iyo saacadaha soo socda ay qaadi doonaan dharbaaxo kale oo gilgili doonto Maraykanka iyo Israa'iil. Waayo, saaxiibada iyo walaalaha qiimiga low, markaynu meesha uga baxno weeraradii iyo guushii uu sheegtay Maraykanka iyo jawaabtii ay ka bixiyeen Iiraaniyiinta, aynu u gudubno qodobka xiga barnaamijka galabta ee ku saabsan wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo ka hadlay weerarkii Maraykanka uu ku qaaday xarumaha nukliyeerka dalka Iiraan, ayadoo uu noo soo socdo weeraradii ay maanta Iiraaniyiintu ka fuliyeen gudaha Israa'iil. Israa'iil qaybo ka mida xilligan aan barnaamijka duubayna way gubanayaan. Hay-adaha gargaarka degdega Israa'iil ayaa waxa ay rarayaan dhaawaca iyo dhimashada, iyadoo ilaa ay hadda la baarayo dadka ku jira dhismayaashii burburay weerarkii saaka iyo galabta Iiraan ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Aaway nidaamkii difaaca Israa'iil? Iyo qodobo kale ayaad barnaamijka ku maqli doontaa. Laakiin muxuu yahay warka uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas, oo hadda ku sugan dalka Turkiga, magaalada Istanbul, oo ilaa hadda uga qaybgalaya shirka Ururka Islaamka wasiirada arrimaha dibadda ay ku kulansan yihiin magaalada Istanbul ee dalka Turkiga? Cabaas oo hadlay kadib duqayntii Maraykanka uu ku qaaday gudaha Iiraan, gaar ahaan xarumaha nuclearka dalkaasi Natanz ee Fordow iyo sidoo kale Isfahan, waxa uu yidhi Cabaas: "Waxaa xirmay albaabadii wadahadalka, dariiq walba oo diblomaasiyadeed maanta ma shaqaynaya," buu yidhi. Iiraan diyaar uma ahan inay mar dambe hor fadhiisato Maraykanka iyo Iiraan, aan idhaahda Israa'iil, ama inay kala hadasho cid kale wax ku saabsan wadahadallo lala gada Maraykan iyo Israel. Waxa uu yidhi: "Luuqadda aynu ku wada hadlayno waa tan dagaalka iyo duqaynta iyo inaynu isburburino. Tani waxaa sababay," buu yidhi, "Maraykanka oo mar walba wadahadallo sheego, dhinaca kalena Iiraan weeraro." Maanta markii uu xalay markii uu weerarayay Israa'iil, shalay waxa uu Turkiga kala hadlayay in wadahadallo la galo oo wadahadallo lala fariisto. Trump 2 maalin ka hor waxa uu sheegay inuu Iiraan siinayo 2 isbuuc, 2 maalin kadibna wuu duqeeyey. Iiraan waxay leedahay waxaasoo dhan waxay caddaynaysaa inuusan Maraykan Israa'iil ay ballan lahayn, luuqadda keliya ay fahmayaanna ay tahay in la iska celiyo. Sidaa darteed waxa ay sheegeen dadka reer Iiraan, ciidanka Iiraan, madaxdooda waxay diyaar u yihiin duulaankan madax bannaanidooda, dhulkooda iyo dalkooda lagu soo duulay inay u dagaalamaan sidii gumaysi albaabka taagan oo ay iska celinayaan oo kale. Iiraan waxaa ka go-an, bay tiri, inay uu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda Cabaas, in dhulkooda iyo dalkeeda ay difaacato. Waxaan hubnaa, buu yidhi, Iiraan inay leedahay awood walba oo ay cadowga iskaga difaacayso. Maanta waa maalin dagaal, maalin hadal maahan. Kaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan oo sheegay dalkiisa maanta in uu dagaalka uu iskaga dhicinayo Israa'iil iyo Maraykan oo isla socday iyo xulufo kastoo kusoo biirto inay diyaar u yihiin. Waxuuna sheegay dalkiisa in uu maalmaha iyo saacadaha soo socdo uu galayo xaalad deg deg ah iyo jawaabo adag oo uu bixinayo. Waayo, walaalaha qiimigalo, waxaa inoo soo socdo muuqaalo iyo warbixin cajiiba oo ku saabsan waxa ku dhacay galabta Iiraan ee Israa'iil. Galabta tacsiba haysata ninkii Netanyahu ahaa. Israa'iil maanta waxay u tahay maalin madow oo khatara kadib markii la burburiyey xarumo muhiima, dhismayaal. Magaaladii Xayfa intii badnayd galabta way burburtay ayaa la leeyahay. Barnaamijkaad ku maqli doontaa. Iyo Netanyahu oo sheegay inuu dad soo furtay, laakiin yuu soo furtay? Hadal lagu qoslo ayuu Netanyahu ku hadlay. Qaza ayaa wax ka soo badbaadiyuu leeyahay. Cidda uu soo badbaadiyey barnaamijkaad ku maqli doontaa, laakiin marka hore aynu ku yaraakano. Walaalaha qiimigalow, hana ilaabin barnaamijkana walaalaha la wadaag.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaareynayna inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic.
Waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga leh oo inaad la xiriiri doontaan oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena galabnimo maantay oo galabnimo Axada. Aad baan uga mahad celinayaa walaalaha sharafta badan ee janaalkan ka mid ah. Halkan waxaynu uga hadalnaa arrimaha Islaamka, Bariga Dhexe, guud ahaan arrimaha bulshada, dacwada iyo diintana kama marno. Fadlan kusoo biir, asxaabtaadana la wadaag. Aynu u gudubno qodobka ugu horeeya barnaamijkeena. Iiraan maanta waxa ay qaaday weeraro halisa, waxaana ugu darnaa baa layidhi laba weerar oo ay ka fulisay Talaabiib iyo Xayfa. Muuqaalka idiin muuqdo waa magaalada Xayfa oo magaalo istraatiiji ah oo aada muhiim uga ah Israa'iil, waxaana gaaray burburkii ugu weynaa taariikhdeeda magaaladaas gaara. Waxaa gubanaya sarihii ugu muhiimsanaa magaalada. Gantaalada Iiraan ay ku turtay Xayfa ayaa lagu waramayaa 90% maanta inay halkaas ku dhaceen oo nidaamka difaaca Israa'iil uu wax ka qaban waayey. Radioga Israa'iil ayaa waxa uu tilmaamay in laba gantaal oo ka mid a gantaaladii Iiraan maanta ay ku beegsatay magaalada Xayfa ay si toosa ugu dhaceen bartilmaameedkii ay ugu talagaleen. Waxaa gubanaya sare muhiima iyo xarumo halkaa ku yaalay. Dhaawac ayaa lasoo warinayaa in uu hadda gaarayo 86 dadkii halkaa joogay inay dhaawac soo gaaray oo loola cararay isbitaalada. Waxaase cajiiba, dadkii qaar ka mida ayaa waxaa laga raadinayaa dhismayaal burburay oo dhulka hoostiisa ah, ayadoo dadka dhaawaca iyo meydadka ilaa ay hadda halkaa laga soo saaraya. Waxaana la laayahay 20 ka mid a dadka inay dhinteen iyo inay nool yihiin ayaa la baadigoobayaa. Dhinaca kale, wararka ka imanaya magaalada Tel Aviv ayaa iyagana waxa ay sheegayaan in duqaynta Israa'iil, aan idhaahda Iiraan, ay gaareen gudaha magaalada, bartamaha magaalada Tel Aviv iyo sidoo kale koonfurta magaalada, iyadoo sidoo kale qaraxyo waaweyn laga soo sheegaya bannaanka magaalada Tel Aviv, taas oo ay sababeen baa la leeyahay gantaalada Iiraan nooc cusub oo ay maanta mar kale la soo baxday. Wararka ka imanaya dhanka Iiraan ayaa sheegaya Iiraaniyiinta weli inay u kaadsan yihiin nooc cusub oo gantaalada ay isticmaalaan Iiraaniyiinta. Wararka sirdoonka Israa'iil iyagana ka imanaya waxa ay sheegayaan ilaa iyo hadda sirdoonka Israa'iil inay ka warqabaan in Iiraan ay haysato 25,000 oo gantaal oo halis ah, taas oo mar kale muujinayso halista ay Israa'iil wajahayso. Dhinaca weerarka ayaa la sheegayaa Iiraan gantaaladeeda daroonadeeda inay halis yihiin, laakiin dhinaca kale Iiraaniyiinta ayaa lagu waramayaa in aysan haysanin nidaam difaac oo casri ah marka loo bandhigo kuwa Israa'iil Maraykan uu ku caawinayo. Laakiin duqaymada ay Iiraan ku dhufanayaan gudaha Israa'iil ma noqon karaan baa la leeyahay kuwa Israa'iil u siira gelinaya inay dagaalka muddo dheer kusii jirto. Khubarada dhanka militariga oo maanta si weyn u falanqeynaya dagaalka ayaa waxa ay ku warameen haddii Iiraaniyiintu ay sii wadaan duqeynada gantaalada nuucan oo kale ah oo ay ku garaacayaan gudaha Israa'iil, Israa'iil waxay mutaysanaysaa halis weyn. Dhinaca kale, waxaa soo badanaya luuqadda halista ay ka imanaya saraakiisha Iiraaniyiinta ee ku saabsan in Iiraan ay ka go'an tahay inay beegsadaan madaxda ugu sarreysa Israa'iil oo uu ka mid yahay Netanyahu, taas oo sababtay in amniga iyo goobta lagu hayo Netanyahu la bedelo oo xitaa ilaaladiisii la kala bedelo, taas oo ku tusaysa dagaalkan in uu noqday dagaal aad u sii wasaqoobaya oo khatar weyn keensanaya, iyagoo dhanka Israa'iil iyo Maraykankana ay sii xoojinayaan inay doonayaan inay beegsadaan Cali Khamenei, Ayatullah, hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraaniyiinta. Si kastaba ha noqotee, Weeraradii ugu dambeeyey maanta gudaha Israa'iil ayaa waxaa lagu waramayaa inuu geeristay burbur baaxad weyn. Dhimashada ayaa kor usii socoto. Dhaawaca dadweynaha Israa'iiliyiinta ayaa waxa uu hadda gaaray meeshii ugu sarreysay maalin gudaheeda, 100 ayuu sii cagacagaynayaa. Magaalada Xayfo keligeed ayaa lagu waramayaa 86 ka mid inuu dhaawacyo halisa soo gaaray, sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay warinayaan. Dhanka kale, warbaahinta Reuters ayaa sheegaysa in Iiraaniyiintu ay isticmaalayaan nuuc cusub oo gantaaladooda ah. Waaya saaxiibada qiimiga lahu, qodobkaa iyo wararka la xiriira markaynu meesha uga gudubno, aynu toos u gudubno qodobka xiga barnaamijkeena oo qodobka ugu yaabka badan maanta oo ay warbaahinta si yaab leh u falanqeynayso. Warbaahinta Israa'iil, Aljaziira, kuwa Carabta, dhammaan waxaa lasoo tawinayaa Netanyahu oo bannaanka soo istaagay. Wuxuu leeyahay waxbaan soo badbaadinay, saddex ka mida dadka Israa'iil laga haystay ayaan soo badbaadinuu yiri. Hal markaa indhihii dadka Israa'iiliyiintu furmeen. Waxaa la leeyahay ugu yaraan waa markii ugu horreysay Netanyahu uu yidhaahdo dad baan soo furanay. Laakiin sheekada yaabka laha waxa waaye saddex meyd ayuu soo qaaday. Waxay leeyihiin saddex meyd ee meyd intay geenayaan Xamaas iyo kooxaha iska caabinta, saddex meyduu soo qaadaa leeyahay. Hadduu la soo bixi lahaa dad nool maanta, waxaa la dhihi lahaa horey usii socdeen ciidanka Israa'iil. Inkastoo saddexdan meydka qaabka ay kusoo furteen, sida ay kusoo daayeen iyo sida ay kusoo heleen aan la ogaan karin, laakiin wuxuu la soo noqdaa laleeyahay saddex meyd. Sheekada yaab kale marka oo la isweydiinaya waxay tahay saddex meyd Qaza gudaheeda meydadaa lagu hayaa oo dadka Yuhuudda laga qabsaday 7-dii Oktoobar ka mida. Meydadkan sidee loo hayaa jirkooda oo meel dagaal uu ka socdo, tuneelo godad hoostiisa ay ku jiraan? Ciidamada Israa'iil waxay leeyihiin waxaan meesha ka wadnaa Qaza dagaal weyn. Ilaa hadda hal qof oo nool ma soo badbaadin baa laleeyahay Netanyahu. Waa 20 bilood markii ugu horreysay wuxuu leeyahay saddex meydaan soo daynay, saddex meyd ayaan soo furanay. Dhanka kale, meesha waxaa uga dhimanaya saraakiil iyo madax maalmihii u dambeeyey. Inkastoo Falastiiniyiinta dad badan laga dilay oo 100,000 ku dhow dadka reer Qaza laga dilay, baahi daran ay ka jirto, haddana Israa'iil meesha waxaa uga dhintay saraakiishii ugu badnayd. Weliba maalmihii ugu dambeeyey dagaalka Iiraan intuu socday, kooxaha iska caabinta way ka faa'iidaystaan baa laleeyahay, oo dhowr sargaar ayaa laga dilay oo uu ku jiro 10-kii nin ee dejisay nashqadii lagu weeraray magaalada Qaza. Isagana hadda wuxuu leeyahay meydadaan soo daynay. Waaya dagaalka marinka Qaza waa weli waa faanole, fare kama qodno. Israa'iilna meesha waqti badan baa uga baxay. Kooxaha iska caabinta wax wada hadal inay ka galaan, inay tanaasulaan, mowqifkoodana diyaar uma ah. Waayo walaalaha qiimiga lahow, markaynu qaybaha intaa uga gudubno iyo dagaalka heerka uu marayo iyo gebagabada barnaamijka maanta, waxaynu kusoo xiraynaa dagaalka Iiraan iyo Israa'iil. Waxa uu cabsi ku beeray keliya ma ahan dadka jooga gudaha Israa'iil iyo caalamka intiisa kale. Cabsida ugu weyn ayaa hadda lagu waramayaa in dhanka wadamada Khaliijka Bariga Dhexe ay ka imanayso, iyagoo aaminsan Iiraan haddii ay bartilmaamsato saldhigyada ciidamada inay khatar weyn wajahayaan dhulkooda iyo dadkooda iyo amnigooda. Ugu dambeyn, Xuutiyiinta dalka Yeman ayaa iyagana sheegay in hadda uu dhammaaday heshiis walba oo ay kula jireen Maraykanka, ama hana soo weeraro ama ha iska daayo, bartilmaameed ayuu yahay bay dhaheen maraakiibta Maraykanka ee Badda Cas ku sugan, taas oo mar kale Maraykanka amnigiisa khatar gelinayso, gaar ahaan Bariga Dhexe. Ugu dambeyn, war hadda soo dhacay, hay-adda caalamiga ee quwadda nuclearka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano IAEA ayaa si cad u xaqiijisay inaysan wax isbeddel ah ku arag xarumaha nukliyeerka Iiraan kadib weerarkii horaantii saaka Maraykanka uu ku qaaday, iyadoo qoraal ay hay-addu soo dhigtay ama ay soo saartay lagu yiri: kadib weeraradii lagu qaaday saddex xarumood oo nukliyeer ah oo ku yaala Iiraan oo ay ku jirto xarunta Fardow, IAEA ay xaqiijisay inaan ilaa hadda la diiwaangelin wax koror ah oo ku yimid heerka shucaaca bannaanka goobahaas, oo macnaheedu uu yahay uraniumkii Iiraan inaysan waxba gaarin. Madaxa nukliyeerka Iiraan Maxamed Islaam ayaa IAEA u diray qoraal uu ugu soo jeediyey inaysan baaritaan ku samayso xarumaha nukliyeerka, waxaana IAEA dhankeeda ay shaacisay inay kulan deg deg ah oo Isniinta dhacaya ka yeelanayaan xaaladda xarumaha nukliyeerka dalka Iiraan. Waa war kale oo dharbaaxa iyo darba kulul ku ee Trump Aqalka Cad fadhiya galabta. Barnaamijka la wadaag saaxiibada. Tan iyo kulanti dambe, amaano Alleh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.